Allow yaa darwiishkii fartiin dabacsan gaarsiiya. Allow yaa dalluuntiiyo godkii dib uga soo laaba. Allow yaa darmaan farataqaanduuqa u heenseeya. Allow yaa duleedyada Taleex uga damaashaada, yuu yidhi hadda ka hor abwaankii markii 60kii tooradda Soomaaliya dhalatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Diriya Cabdulaahi Faarax, jooga degmada Balanbale. Waxaan u arkaa maamulka Waqooyi Bari ee ku soo biiray maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya faa'iido weyn oo aad iyo aad ugu soo biirtay dowladda Soomaaliya oo federaalka ah inuu u leeyahay. Haddee reerka haddii wiilal oo kulahaa wiil kale oo u dhasho, wiilkaas faa'iidadiisu la dhalan lahaa ee kaloo la dhalanayaa maamulkaas. Marka waxaan leenahay waa aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa.
Maxaad ka filanaysaa maamulka curdanka ee Waqooyi Bari Soomaaliya ee shalay madaxweyne ku dhawaaqay?
Waxaan ka filanaynaa waxqabad, guul iyo horumar, iyo inuu waddanka u horseedo midnimo iyo isku xirnaan, iyo uu noqdo dhaxtaalkii Soomaaliya, inuu noqdo xuduntii Soomaaliya ay kusoo urureysay inuu noqdaan rajaynaynaa maamulkaas. Hadda waabana uu yahayoo maamulka Waqooyi Bari wuxuu astaan u yahay inuu yahay midnimadii Soomaaliya, inuu astaan u yahay xilligii gumaysiga lala dagaalamayay. Meeshii ay ka soo kaceen ururadii kacaanka ee waddankan xorriyadda u dhaliyey waxay ahayd Laascaanood bay ahayd. Marka ilaa afternow siday ugu taagan tahay inay markasteeto ay qayb libax ka qaadato isku xirka Soomaaliya oo xudun ay u noqoto, waa sidii madaxweynuhu u sheegay. Safarka madaxweynuhu wuxuu markhaati kac u yahay Soomaaliya inay kasoo kabanayso burburkii 91-dii, oo meel kasteeto oo dalka ka mid ah ay gaaraysa madaxdii. Waxaana la dhihi karaa waa safar taariikhi ah oo laga dheehan karo. Dee xilligii ugu dambeysay waad fahmi kadhaa madaxweyne taga Soomaaliya, Maxamed Siyaad bahalkii meesha la yirahda Laascaanood, madaxweyne Soomaaliya oo taga Maxamed Siyaad Barru ahaa. Maxamed Siyaad Barrena dee waqtiga laga joogo waa 40 sano kasi xagga weeye. 40 sano kabacdi maanta mar haddii madaxweyne kale oo Soomaaliya oo midnimadii, iyadoo midnimadii weliba ay waayahan oo dhan carrada ay kala googa ka jirtay, hadday mar labaad midnimadii ay soo celisay, madaxweynuhu safarkiisaas uu ku tagay, aad buu ugu mahadsan yahay. Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa gacmaha inay isqabsato. Cadowga waddankeenna burburinaya ha la iska ilaaliyo. Wax meeshana dhigay waa cadow diidaya horumarkeenna, diidaya horukaceenna, diidaya horumarkeenna waa.
Laascaano waa meeshii uu ka soo bilowday xorriyadda Soomaaliya, ka soo bilaabatay halgankii dheeraa oo loo maray xorriyadda Soomaaliya, lagunana dagaalahayay gaaladii waddanka gumaysanaysay. Waa meeshuu ka soo askumay, waa meeshii Daraawiish iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay ka soo bilaabeen weeye. Allow yaa darwiishkii fartiin dabacsan gaarsiiya. Allow yaa dalluuntiiyo godkii dib uga soo laaba. Allow yaa darmaan farataqaanduuqa u heenseeya. Allow yaa duleedyada Taleex uga damaashaada, yuu yidhi hadda ka hor abwaankii markii 60kii tooradda Soomaaliya dhalatay. Maanta sidii weeye. Madaxda dowladda Soomaaliya oo maanta dowladdaas caleema saadhay kuna sugan weliba weli meeshii la odhan jiray Laascaano iyo Waqooyi Bari, waa u mahad celinaynaa. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha, dhammaan xukuumadda waa u mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Midnimo Soomaaliyeed ayaad raadiseen. Soomaaliya mid bay noqonaysaa. Soomaaliya meeshii horay looga horay xorriyaddeeda laga soo bilaabay baad maantana ka bilowdeen oo joogtaan. Waan idiin mahad celinaynaa. Reer SSC ama reer Waqooyi Barina waxaan leenahay kor Allaha idinka yeelo, kor Allaha idinka yeelo. Dadaalka aad gaadheen oo aad maanta wadaan Soomaali oo dhan buu dan u yahay. Waa meeshii Soomaaliya isugu imaan lahayd. Soomaaliya aad isu keeni doontaan, ha ka daalina. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay gacanta isqabsato, shisheeyahana iska celiso. Xukuumad baan leenahay, dowlad madax bannaan baanu nahay. Waxaan leenahay Soomaaliya Soomaaliya weeye.
Waxaan aad iyo aad usoo dhaweyneynaa maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo muddo 4 bilood ka hor la dhisay, caasimadiisu tahay Laascaanood. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Wuxuu ka mid yahay maamulada cusub ee curdanka ah ee kusoo biiray nidaamka federaaleynta dalka. Marka si mug iyo miisaan ayaan usoo dhaweyneynaa dowladda cusub. Waxaan Ilahay uga rajeyneynaa inay noqoto midii dalkeeda iyo dadkeeda anfacda, amniga iyo walaaleynta iyo midnimada dalkana ka shaqeysa, insha Allahu tacaala.
Maxaad ka filanaysaa maamulka curdanka ee Waqooyi Bari Soomaaliya ee shalay madaxweynuhu si rasmi ah ku dhawaaqay?
Maamulka cusub waxaan ka filanaynaa inay sida goobta ay ku taalo istaraatiijiyadda ah.
Iyo isku xirka dalka iyo midnimada dalka inay ka shaqayso, amniga iyo walaalneynta ay ka shaqayso, dadka dariskaana nabadgelyo ay kula dhaqanto, ayaduna horumar ballaaran ay samayso. Hadalkaas waa hadal saxa. Waxay ku taallaa gobollada waqooyi ee dalka. Waa maamul cusub, waana wax saxa inay ku taallo meel istaraatiiji ah oo dalka midnimadiisa iyo isku xirka dalka qayb ka qaadanaya, diidahayana dalka in la kala gooyo, sida hadda walaalahan reer Somaliland ay u doonayaan dalka inay kala gooyaan. Wallahi socdaalkaas socdaal taariikha waaye. Waxaan filayaa Laascaanood madaxweynihii saddexaad oo Soomaaliya oo booqdo weeye. 84-tii baan filayaa inay ahayd markii Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariista, uu booqday. Madaxweynihii ka horreeyey oo 69-kii booqdana waayadii lagu dilay. Marka madaxweynihii saddexaad oo muddo 40 sano bacdigeeda meeshaas booqanaya. Marka socdaal taariikhi ah oo ku tusinahaya dalku inuu yahay hal dal uusan kala go'i karin.
Anigoo ka tirsan dhallinyarada degmada Balanbale, waxaan soo dhaweynayaa maamulka Waqooyi Bari oo madaxweyne u yahay Madaxweyne Firdhiye, dowladda Soomaaliyeed oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Waxaan ugu mahad celinayaa sida waajib kale ay uga qayb qaateen maamulka cusub ee ku soo biiray maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Waxaan shacabweynahaas oo ugu dardaarmayaa inay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wallahi maamulkaasi waa maamul aad iyo aad ugu ah maamulada Soomaaliyeed kuwa ugu muhiimsan, waayo waa maamul ku yaalla bartamaha Soomaaliyeed. Waa maamul laga sugayay in badan inay tahay meeshii midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waa dad isku xiray, diidayna in Soomaali la kala jaro.
Ku dhow 40 sano madaxweyne Soomaaliyeed Laascaanood gaara waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaad ku micnaan lahayd safarka taariikhda galay ee ku tagay Madaxweyne Xasan?
Wallahi Madaxweyne Xasan Sheekh aad buu u mahadsan yahay. Dadkaasi Soomaaliyeed ee muddada 40-ka sana dowlad la'aanta ahaa, ee dadkaasi ay ahaayeen dad ayagu iskooda wax u qabsaday, inuu taageero uu maanta u tago aadaan ugu mahad celinaya madaxweynaha. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaya ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka arrimaha gudaha Wasiir Xoosh iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay dhismahaas maamulka cusub. Waa maamul curdan ah. Maamulkaasi waxa uu u baahan yahay garab istaag weyn. Dadkaasina waxaan u sheegaya inay yihiin dadkii ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ka shaqaynayay.